Laakiin arrin dadku Soomaalidu ay iska warqabin ayaa dhacday 82-kii.
Oo ahayd?
Qof walba wuxuu og yahay, moogta wuxuu og yahay buu sheegaa. Waxay ahayd 82-kii dowladdii Mingisto oo Ethiopia ka dhisnayd waxaa heshiis ay la gashay Yamantii Koonfureed, Koron Khadaafiga Libiya, Cabdilaahi Yuusuf. Afartooda ayaa Cadan isugu tegey. Waxaa la yidhi, fikradda Khadaafiyaa soo jeediyey, waxaan rabnaa laba dalba dowladahooda in xog lagu qabto.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaa sharaf weyni ah inaan barnaamijkan maanta ku casumay nin ambaashatoor ah oo aada loo yaqaano oo la yidhahdo ambaasatoorka wareega, Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed. Cabdirashiid Aadan Seed waa nin saxafi ah, siyaasi ah, taariikhda Soomaalidan wax badan ka og. Waxaan maanta rabnaa bar inaan ka sheekayno mowduucan inuu daaran yahay yaa isku haya Soomaaliya markay timaado siyaasaddeeda waqtigii dagaalkii qaboobaa, dagaalkii labaad adduunka ilaa maanta, waxyaabaha ka dhexeeya Soomaalida gudaheeda iyo faragelinta shisheeyaha ee laga hadli karo. Ambasador Cabdirashiid Aadan Seed, kusoo dhawo Ha Noolaato. Aadan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo oo aan iska helno magaalada Nairobi, muddo badan aan isla joognay London. Waxaan rabaa bal inaan wax ka ogaano ra'yigaaga iyo aqoontaada markaan ku salayno Soomaaliya, loolanka dunida jira saameynta uu ku yeeshay dowladnimada Soomaaliya ayaan ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan le aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Dee barnaamijkan Ha Noolaato runtii aad horseedka adigu u tahay wuxuu qayb ka qaatay xusidda ama aruurinta taariikhdii dadka Soomaalida qarniga lasoo dhaafay 20aad dhammaadkiisii ilaa iyo qarniga hadda aan ku jirno oo 21aad. Su-aasha haddaan usoo noqdo aad weydiisay waxaa weeyaan, dagaalweynihii labaad markii Soomaalida uu qabsaday Ingiriisku oo laga adkaaday dalalkii xulafadii Hitler uu horseedka ahaa iyo Benito Mussolini Talyaaniga haystay oo Soomaaliyana haystay, Soomaaliya gacanta waxay u gashay Ingiriiska, hadday gobolladii koonfurta ahayd iyo haddii ay ahayd waqooyi iyo xitaa Ethiopia oo Talyaaniga laga saaray, oo Ethiopia Talyaaniga kusoo duulay 34-tii ilaa 41-kii, 34-tii ilaa iyo 41-kii ayuu haysta isaga. Marka Geeska Afrika oo dhan, Afrikada Bari oo Kenyada haddii aan joogno ku jirto, kulli gacanta waxay u galeen Ingiriiska, aan ahayn dhulkii la oran jiray French Somaliland ama hadda la yirahdo Jabuuti oo Faransiisku joogay oo xulufadii reer galbeedka ka mid ahaayee ka adkaatay xulufadii Hitler iyo Mussolini iyo raggii Frankigii Spain haystay iyo Emperor Hitihii Japan haystay, qoladii isbahaysada waa tii la jabiyey. Marka New World Order baa bilaabmay waxa la yidhahdaa, ama in adduunka laga taliyo nabadiisa iyo wanaagiisa, oo Jimciyadda Quruumaha la asaasay 45-kii. Dabadeedna waddankii Soomaalida oo gacanta Ingiriiska ku jiray, ishuuyadii ama barnaamijyadii laga hadlay, maxaa laga yeelayaa dalalkii laga adkaaday, dalalkii ay gumaysan jireen sida Soomaaliya, Eritrea iyo Libya oo Talyaanigu gacanta ku hayay, iyo kuwa kaleba, Jarmalka oo Namibia gacanta ku hayay. Dabadeedna 43-dii dhaqdhaqaaqyadii soo baxay oo SYL-ka ka mid ahaayeen, waa iyagii dee goonnimo sheegtay inay u dagaalahayaan. Adigu isku soo koobo, waayadii United Nationka hay-ad loo sameeyey oo hay-adda adduunka la yidhahdo UN Trusteeship la geliyey heshiis ah in dhulkii Soomaaliya dowladnimo la gaarsiiyo. 10kii sano oo dowladdii daakhiliga ayadii bilaabatay, Allah u naxariista Cabdullahi Ciise iyo SYL iyo ururadii kale oo dowlad gaarsiinta. Marka Soomaaliya ka shaqaynteeda runtii inay gobonimo hesho buuxda oo ka duwan dalalkii kaleeto, oo dadka Soomaalida la tababaro, iskuulaad loo diro, jaamacada loo diro, boliis loo tababaro, civil servant loo sameeyo, qarannimada Soomaaliya waa laga shaqeeyey. Marka dowladdeena noo dhalatay 1960-kii waxay noqotay dowladda ugu wanaagsan ee wadamada soo koraya marka la fiirsho Ha.
waqtigaas.
Markaas dowladdii baarlaman baa la sameeyey, parliamentary system, nidaam isu balance garaysan oo ah parliamentary system, madaxweyne, ra'iisul wasaare. Dabeedna sidaasaa dalkii u kacay.
Marka hanaankaas iyo nidaamkaas oo dhan waa loo dhisayo Soomaalida oo bilow ilaa dhammaad waa loo dhisay.
Qayb bay ka qaateen oo dastuurkii la keenay, inkastoo dadku muslimiintu ahaayeen, dastuur qodobadiisa badankood laga soo qaatay dalal badan oo islaama, Bakistan ka mid ahayd, Indonesia, Malaysia, ee lasu keenkeenay, dhaqankii Soomaalida lagu fariisiiyey ayuu noqday. Sidaasaa qarankii Soomaalida uu ku kacay oo xisbiyo kala duwan iyo tartan iyo waxay ku bilaabmeen.
Uu ku bilowmay. Waay. Ambassadore, loolankaas marka dunida ka dhacay dagaalkii labaad ayaa naruuro u ahaa, ayaa naruuro u noqday Soomaalida oo dal Soomaalidu leedahaa la aqoonsaday markaas oo si gobonimo loo gaarsiiyo.
Aad iyo
Waqtigaa ka hor waxaa la sheegaa Soomaalidu dal ma lahayn ee dad la kala haysto oo xukun ka hoos jira, xukumo kale ka hoos jiray ahaayeen. Loolankii marka dunida ka dhaca kalifay inay Soomaalidu waddan yeelato dagaalkii labaad kadib, dowladnimana la gaarsiiyo 60kii.
yaa sidaa.
Loolnadaas marka waa la kala adkaaday, ciddii adkaataana Soomaalida u talisay. Markay dowladnimada Soomaaliya qaadanaysay, awoodaha dunida ka jiray 60kii ee ishayay maxay ahayd?
Adduunka waxaa bilaabmay lixdanadii bilowgeediiba, inkastoo qoladii la oran jiray reer bariga oo Sofiyeetka horseed ka ahaa iyo reer galbeedka berigii ay la dagaalayeen Hitler hal mid ay ahaayeen, way kasoo horjeedeen faashistada iyo naaziyiinta iyo in la jabiyo. Laakiin markii dagaalkii labaad dhammaaday, waxaa bilaabmay wax la oran jiray dagaal qabow oo markaa keenay shuuciyaddii oo ninkii la oran jiray Joseph Stalin oo Moscow fadhiyay Sovietka, midowgii Soviet dalka la baxay, iyo Maraykanka oo dee soo baxay after the war, dagaalka ka bacdi, oo Yurub wax ka xoreeyey, NATO-na u sameeyey, cabsina ay ka qabaan shuuciyadda ilaa bariga Yurub ya qabsatay ama xoreysayba Hitler ka xoreeyey. Adduunka waa la qaybsaday, laakiin iyagii baa dagaal isku bilaabmay. Saameyn baa markaa dagaalka ka dhexeeyey labada quwadood, reer bariga iyo reer galbeedka, wuxuu ku yeeshay dalalkii masaakiinta ahaa oo Afrika oo markaa 50-adii xorriyadda qaatay iyo lixdeennadii. Marka jamhuuriyaddii Soomaaliya cusbeeda dhalatay, rag xariifiina oo Soomaaliya civilian ah oo Allah u naxariistay madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan ay kamid ahaayeen iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo raggii kaloo joogay oo markaa horseed ka ah, way fakereen. Waxay yidhaahdeen, annaga ishardiga adduunka ka dhexeeya ma gelayno. Ururaha markaa la asaasay la oran jiray ururkii dowladaha dhexdhexaadka ah oo nin la oran jiray Suharto iyo Nehru nin la oran jiray India xukumi jiray iyo Jamaal Cabdinaasirkii Masar iyo nin la oran jiray Marshal Tito oo markaa waddan Yugoslavia la oran jiray madax ka ah. Urur bay asaaseen, ururkaas ururka dhexdhexaadka. Soomaaliya ururkaasay gashay. Inkastoo ururadaasu dhexdhexaad qaarkood ay yihiin, haddana dalalkan waa ku xiran yihiin. Laakiin Soomaaliya marka la eego, dowladihii rayidkaa waxay yidhaahdeen, annagu dal walba oo adduunka ka jira xiriir fiican baan leenahay. Bilmasalan baa 62 ama 62-dii dowladdii madaxda uu ka ahaa madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, ra'iisul wasaaraheedii Dr. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu tegey Maraykan. Sidaad meelo badan ku aragteen, aad baa loogu soo dhoweeyey. Madaxweynihii America markaa joogay John F Kennedy wuxuu tilmaamay oo u sheegay inuu Soomaaliya ay tahay waddan lagu tilmaami karo nidaamka America ka jira oo kale, haba ahaadeen daciife, dal dimuqraadiyadeeda marka loo eego dalalka dariska la ah, siiba Ethiopia oo boqortooyo haysatay iyo Kenya oo markaa dhalatay sanadka bacdi 63-dii iyo waddamo kale oo Afrikaan oo badankooda xor maahayn, in la oran karo dadka Soomaalidu iyagoo markii hore waana ogaadeen in dadka Soomaalidu markasta ahaayeen dad jecel xorriyadda iyo gobonimada iyo aan is-adoonsi ka jirin oo boqortooyooyin dadka gumaysta sida dalal badan oo Afrikaan sida Ethiopia oo kale iyo aanay ka jirin. Marka taageero weyn baa lan siinayaa baa haddaad tihiin Soomaaliya oo aad noqonaysaan dal hore u mara oo adkaysa dimuqraadiyaddiina curdankaa. Laakiin nasiib dar oo wafdigii Soomaalida oo ku shaqaynayay mabda' Soomaalidu qaadatay oo ahaa dowladnimada Soomaaliya ka dhalatay Muqdisho waa inay raadisaa dhulalka maqan oo Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed mabdi'iyan oo weliga Soomaalidu qabtay in la hoos keeno Muqdisho shanta Soomaaliyeed oo dhan. Dowladihii Soomaaliyeed waxay yidhahdeen dadka Soomaalida ku nool gumaysiga Ingiriiska oo hoos jooga gobollada waqooyi bari Kenya NFD ama gobolka Ogaden oo markaas 4 sano ka hor xorriyaddii Soomaaliya, 5 sano ka hor lagu wareejiyey boqorkii Etoobiya Xayle Salaase, ama French Somaliland dhulkii la oran jiray, dhulka xeebta Soomaaliyeed, markii dambena loo bixiyey wadankii Cafarta iyo Ciisaha oo hadda ah Jamhuuriyadda Jabuuti, ya in dowladdii Soomaaliyeed dadkoodu isla qaateen, baarlaman iyo shacab iyo dowladba isla qaateen dhulalkaas in lagu doono si nabada, haddii lagu waayo nabadna cudud la raadiyo. Laakiin taa waxaa ka hor timid 63-dii markii xorriya dalalka Afrikaanku isu tageen oo Addis Ababa ay ku shireen Ethiopia, ayaa waxaa la sameeyey urur la oran jiray OAU ama ururka midnimo isutagga Afrikaanku leeyihiin, oo hadda ururkan la yiraahdo AU-da, Midowga Yurub, Midowga Africa uu ka yimid. Mabda'aan baa marka dalalkii waxay qaateen shir ka dhacay Qaahira 64-tii, dastuurkii ay samaysteen ama axdigii ay qorteen yaa waxaa lagu qoray xuduudahii isticmaarka ma sidoodaan u daynaa mise cadaalad darradii ka dhacday isticmaarkii Berlin ku shiray 1884-tii yaanu ku salaynaa. Dabeedna dalalkii u waaweynaa, u tun weynaa markaa Afrikaanka, oo Jamaal Cabdinaasirkii Masar xukumay, Xeele Salaasihii dalka Ethiopia haystay, Kwame Nkrumah, Axmed Sekou Toure, nimankii dee Africa markaa
ugu waaweynaa,
nin la oran jiray Yacquub Tafawa Balewa oo Nigeria haystay, yacni mahjuubkii Sudan, nimankii dee Africa markaa u waaweynaa waxay yidhaahdeen haddaanu arrintan isku furfurno
ma xallin karno, ma xallin karno.
Wadamada badan oo Afrikaanana gumaysi ku jiraan, dee ururka AU Africa midowday gaari mahayo himigiisa Africa o dhan in la xoreeyo, sideeda noogu daaya isticmaalka. Taa waxay keentay in dowladdii Soomaalidu aysan diiday inay ka mid noqoto heshiiska oo charterka Africa ilaa iminka Soomaalidu ma saxiixin. Shantii Soomaaliyeed baan ku taagannahay oo aan doonaynaa ayay meel walba la mareen. Marka taa ka sokow, markaan usoo noqono su-aashaadi, waa arrimo iyadoo kulligood isku wada xixirana. Waxaa dhacay dagaalkii qaboobaa ee dunida markaa si xun uga bilaabmay oo Kennedy baan kaaga warramay 62-dii, wixii la oran jiray, inkastoo Soomaaliya waftigeedii tegey oo kala dardaarmeen in aad tartiib iyo ciidan baan dhisanaynaa iyo xoog baan dhisanaynaa iska daysaan, xoog asaadhaan horumarkiina, dhaqaalihiina, Maraykankuna uu dad idin tababaro, arday jaamacadaha u qaado arrintaas. Hase yeeshee waftigii Soomaalidu arrintaas ayagoo ka biyo diidan bay kasoo tageen. Dabeedna durbaba waxaa bilaabmay dagaalkii baa qabobaa bilaabmayo, wixii la oran jiray Cuban Missile Crisis. Sovietkii baa Kuuba wuxuu geeyey sawaariikh. Marka waxaa laga baqay dagaal nuclear kala isku, dowladuna nuclear bay leeyihin, Kuubana kama foga, 90 kilomitr bay u jirtaa America. Marka waxaa laga baqayba in la isu isticmaalo dagaalka qaboobo wadamada waaweyn, Maraykanka iyo labadii xulafo Warsaw iyo NATO, inuuba saameyn ku yeesho dalalka yararka masaakiinta iyo adduunka. Laakiin nasiib wanaag Nikita Khrushchev, ninkii markaa Sovietka xukumay, ayaa wuxuu go'aansaday sawaariikhdiisii inuu Kuuba ka qaado, Maraykankana sawaariikhda u geeyey isaguna xuduudaha Ruushka oo wadamada Bakistan iyo Tarkiga iyo isaguna uu ka qaato. Adduunka waxaa la yidhi nabad aan ku wada noolaano, qolo walba marka waxay qolada kale wax uga qaadaa ya waa inay noqotaa siyaasad iyo dagaal qabow ee marna aanan toos haddaanu Maraykan iyo xulafadiisa nahay iyo haddaanu Sovietka iyo xulafadiisa nahay aanan iska hor imaan.
xabad la isku
Haddii aan iska hor imaan labadina isku baaba'aynaa.
Dagaalkii labaad kadib marka waxaa bilowday dagaal qabow.
Dagaalka qabow.
Dagaalka qabow goormuu bilowday?
Dagaalka qabow durba wuxuu bilaabmay markii adduunka la qaybsaday oo naatana la sameeyey 48-dii wixii ka bilaabmay, Ruushkuna uu samaystay Warsaw, dunidiina lagu hartamay dagaalkii Korea la oran jiray 53-dii dhacay oo ay ka qayb galeen Ruushka iyo Shiinihii shuuciga ahaa, oo isaguna Shiinaha waxaa ka dhalatay iyagana dowladdii haysataa shuuciyiintii ka adkaadeen, nin la oran jiray Mao Zedong ayaa qabsaday dhulka weynaha Chinaha. Xukunka kuwii haystana waa carareen, waxay galeen nin la oran jiray Chiang Kai-shek iyo xukunkiisii, waxay u carareen jasiiraddan la yidhahdo Taiwan, oo iyagaaba sheegan jiray dadkii UN-ka wax ka asaasena waa ahaayeen. UN-ka maadaama ay wax ka asaaseen, Shiinaha aragto weyn oo jirta Jamhuuriyadda Shuuciga United Nations kuma jirto. 71-kii, 20 iyo dhowr sano ka bacdi.
Ayaa loo ogolaaday inay UN-ka gasho, oo ka dhalatay iyaduna heshiis ay galeen madaxweynihii America markaa u talin jiray, nin la oran jiray Richard Nixon, iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Henry Kissinger, iyo dowladdii madaxda uu ka ahaa ninkii la oran jiray Mao Zedong ee China xukuntay. Ayaa Maraykanku xariif weeye, wuxuu yihi labada shuuco waaweyn, shuuciyadda Sovietka ama Ruushku madax ka yahay iyo shuuciyadda Shiinuhu madax ka yahay, labadaba ma wada dagaali karaa iyagoona isma rabaane. Dagaalkii Vietnam waa socdaa, mid soo dhaweysta. Markaas hoos ahaan baa Maraykanku divide and rule wax la yidhahda, qayb oo xukun ayuu la galay. Wuxuu ku yidhi: kursigiinni United Nationka ay ku fadhido Taiwan waa idinka kaxaynaa, laakiin xiriir aan bilowna Ruushka maadaama ama Sovietka iska soo horjeedaan. Marka dagaalka qabow Saasuu dhinacyo ugu jiray.
Saasuu ku bilowday. Markuu dhamaaday dagaalkii labaadba, waxaa xigay dagaalka qabow baa la yidhahdaa, oo muddo dheer socda, ahna dagaalka ugu dheeraa marka laga hadlo dagaal dal aan heshiisna ahayn haddana heshiis ah oo wadahadalkuna u furan yahay. Dagaalkaa qabow inta uu socday waxaad dareemaysaa labadii quwadee saldhig u ahayd inay ahayn Maraykan iyo Ruushka.
Sovietka.
Sovietka.
Midowga Soviet ya.
Dagaalka labaad adduunka marka laga hadlane, Ruushka xulafow la ahaa markii la jubinayay Hitler, oo Ruushka iyo Maraykan iyo Ingiriis waa wada socdeen.
Hitler.
Goormay colloobeen?
Waxay ku ciloobeen nimankan niman mabda'a hantigoosiga ama kapitaliska Maraykanka iyo Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka aaminsan. Nimankan waxay ahaayeen niman aaminsan mabda'a la yiraahdo socialismka ama communismka bay aaminsan. Laba mabda oo marka clash ayay ahaanayaan. Markan cadow bay lahaayeen, nazism iyo fascism bay la dagaalahayeen. Kuwii markay meesha ka baxeen, dunidiina ay qaybsadeen, bal masalama Jarmalka waddanka la oran jiray baa ugu weynaa dalkii naziiska. Jarmalka waa la qaybiyey, afartii quwadooda adkaaday yaa qaybsaday, waa Sovietkii, Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka. Saddexdii reer galbeedka ahaa waa isku dareen 4 sano ka bacdi, 1945-kii oo dagaalku dhammaaday, 49-kii yaa Maraykanku, maadaama uu yahay waddan nidaam xorriyad reer galbeedka kale uga horreeyey ama ku helayba isaga laftigiisa gobonimo markay dagaaleen wixii la oran jiray American Revolution 1776, 1776 ayay iska kiciyeen Ingiriiska. Maadaama ay ku yimaadeen baa iyagu xorriyad ya reer galbeed wadamo ay gumayseen aysan jirin. Reer galbeedka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Spain iyo Portugiis iyo ayagu gumaysi bay ahaayeen. Maraykanku markuu dagaalkii dhammaaday wuxuu yidhi Jarmalka dadkan waa European. Yurubkii kaloo dhan waxay ka fekereen nimankan Jarmala wixii dagaal Yurub ka dhacaya iyaga horseed u ahaa, sibaa dagaalkii koobaad iyo kii labaadba. Mar dambe saysan noogu soo kicin, waa in aan dowladba loo samayn. Amerikaankaa is hortaagay oo yidhi: dhegeysa, dadkan waa European, waa ilmaadeertiin, nidaam baan u samaynaynaa. Muxuu yahay nidaam? Saddexdeenaan xulafada ayaa isku darsanaya, waxaan u samaynaynaa dowlad ku dhisan nidaamka America iyo Canada loo sameeyey, oo ah nidaam federaal ah oo dowlad qura oo xukunku baahsan yahay, oo magaalo caasimada loo yiraahdo Bonn caasimadda u tahay. Berlinna iyada laftigeeda caasimadii waddanka afar baa loo qeybiyey. Labadii saddexdii waa israacday, Berlinta galbeed baa loo bixiyey, Berlinta barina waxaa la raaciyey Jarmalkii bari. Dabadeedna waa labadii mabda markay yimaadeen ishaya, dadkii Berlinta bari joogay waa magaalada Nairobi oo kale, dhinacna booming ah oo beecmishari iyo xorriyad iyo dhaqdhaqaaqi ka jira, dhinacna ku jiro dhaqaala darro iyo gaajo iyo ka jirto. Dadkii dhinacii gaajada ka leexeen, ka carareen. Ruushku markuu arkay madaaraa xukumaysaa, wixii la oran jiray Berlin Wall ma maqashay?
Darbi bar.
Derbigaasay dhiseen oo albaab keliya loo yeelay, laga bixi karo, laga geli karo, askar fadhido. Dagaalkii qaboobaa bay ka mid ahayd arrintaasoo.
Marka baahi waxa keentay dadka cararaya in la hayo.
dadka cararaya In la hayo, gacanta lagu hayo. Marka wadamadaas mabda'aas isaga wada hor yimaadeen, mabda'iina wuxuu saameyn ku yeeshay wadamadii kale oo xorriyadda qaatay oo Africa iyo Asia iyo Latin America. Innaga marka Soomaaliya haddaanu ahayn, jamhuuriyaddii cusbeedda Soomaaliyada dhalatay 60-kii, raggii horseed ka ahaa Ruushkay saaxiib la noqdeen Oo markii hubka loo diiday, waftigii Soomaalidu waxay tageen Sovietka. Sovietkuna markii ugu horreysay Masar kaliyu saaxiib la ahaa, oo dagaalkii Masar iyo Israa'iil iyo wax caynka ah, Masaarida Soomaalida u fasilad garaysay oo ama wax la yidhahdo ku xidhay Sovietka. Soomaaliduna waa ka faa'iidaysatay. Ciidamaan idiin dhisaynaa buu yidhi, arday baan idiin tababaraynaa, mashaariic kale, warshadaan idiin samaynaa. Ruushkuna wuxuu rabaa lugta inuu la soo galo ama Sovietku Soomaaliya. Waana dhacda markii arday la tababaray loo qaaday magaalooyinka kala duwan ee jamhuuriyadihii isu tegay Sovietka. 15 dowladood baa ahaayeen. Azerbaijan baa ka mid ahayd, kuwan hadda dagaalahayo la yidhaahdo Ukraine, Kiev arday badan baa loo diray, Moscow loo diray, Leningrad magaalo loo odhan jiray, Petersburg. Yani ardaydii Soomaalidu waa ka faa'iidaystay tacliim bay kasoo faa'iidaystay. Dadkii soo noqday, ardaydii kulligood ayagoo mutacalimiina markay soo noqdeen, odayaashan xunkaayoo meesha jooga caloolo waaweyntaayoo reer galbeedka ku xiran, war meeshaan ka tuurno. Askartii baa marka ka faa'iidaysatay. Askartan ayaa dhisay ciidankii Soomaalidu. Wuxuu noqday ciidan tartiib u dhismayo, qaar loo qaaday Sovietka loo qaaday. Xitaa janankii ciidamadeena madaxka ah, Daa'ud Cabdille, waxaa dadka badan aaminsan yihiin si loo keeno rag kaleeto oo ku xiran Sovietka xaggaas ku dhintay. Ilaahay baa ka warqaba suu dhintay, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin in la khaarijiyey.
Inay sabab ahayd laga yaabo.
In la khaarijiyey. Yacni dowladdii
Laakiin weli caddaynta lama hayo ilaa hadda meel lagu caddeeyo.
Soomaaliduna dowladnimada maadaama ay baratay cusbayd oo 4tii sano election jiray ama 7dii sano, electionkii u horreeyey ee dhacay oo madaxweyne wuxuu ahaa kii Aadan Cabdille iyo Cabdirashiid isku bedeleen. Electionskii kaloo ka horreeyaa jiray oo 64-tii election kalaa soo socday isaguna, laakiin Soomaali baa la yahay oo Waxbaa la baranaya iyo xukun jacaylsi qaarkood.
Waxbaa la baranaya.
Dadka Soomaaliduna perfect ma ahayn. Dad marka waxaa ku jiray waqtigii ra'iisul wasaare Cigaal oo prime ministerka ahaa, Cabdirashiidna madaxweynaha ahaa, dowladda in fact waddanka maamuleysay. Doorashooyin waxaa jiray localka ama doorashooyin xisbiga SWS uu ku shubtay. Taas waxay keenaysaa waxa la yidhaahdo kacdoon iyo in abuse dhaco. Taasna waxaa ka faa'iidaystay militarigii iyo
Waa maastaan bashtor. Dagaalkii qaboobaa marka dowladihii waaweynaa ee adduunka isku haystay wadamadii kala jiidanayaan, marka loo lanaa socdo weli aan dhammaanin oo ah in xulafaysi la abuuro.
Waa saa.
Xulafaysigaas marka waxaan dareemaynaa Soomaalidu 61-dii nidaam dimuqraadi ay qaadatay, doorashaa la galay, madaxweynea la doortay, golo wasiiraa la dhisay, maxkamadaa la dhisay, garsooraa la dhisay. Dowladdu waxaa dhalatay nidaamkii Maraykanka iyo ay hogaaminayeen reer galbeedka. 9 sano kadibna waxaan u guuri doonaa afgambiyaa dhici doono, askara xoog kula wareegi doonto. Dalalkii marka dunida taagnaa waktigaas ee labada garab la kala jiidanayay, iyagoon iyagu dagaalamayn ayay haddana ku dagaalamayeen gudaha wadamo kale.
Heshiis waxaa jiray ninkii la oran jiray Andrei Gromyko oo ahaa nin kii ugu dheeraa Sovietka, wasiirka arrimaha dibadda uu ahaa, iyo ninkii isaguna Maraykanka u noqday wasiirka arrimaha dibadda dowladdii Richard Nixon, waxaa la oran jiray Henry Kissinger. Heshiiskaas waxaa lagu dhigay, wuxuu dhacay 71-kii iyo 72-kii. Heshiiska SALT 1 iyo SALT 2 baa la yidhahdaa. Siyaasad waxay ku heshiiyeen: aniga iyo adigu marna heshiis ma noqon karno ya.
Marna heshiis ma noqon karno.
Heshiis ma nihin. Laakiinse waxaanu dunidaas iska ballaaran wax ku kala qaadnaa, ha noqoto siyaasad iyo mu'aamarada iyo inqilaabyo iyo KGB iyo CIA iyo FBI, waxyaabaha waa dagaalka qabow bay ka mid tahay. Laakiin marna meel Maraykan joogo ama saldhig ku leeyahay ama dowladdu ilaashado, dowladda Ruushku taageeraya ama Sofiyeetku ama Sofiyeetku intay u bareeraan dagaal yuusan kusoo yaan laisku qaadin. Taa macnaheedu waa labadeenni waa iska hor imaanaynaa, laakiin waxaan wax ku kala qaadnaa waa xariifnimadaada. Marka
Marka aan ku dhex ciyaarno iyaga dhexdeeda.
Dhexdooda oo wixii aan ku kala heli karno. Waana dhacda. Wadamo badan oo waxaa arkaysaa madaxdii la dilay ama la afgambiyey. Afgambiga shuuciga iyo Soviet kaliya ma wadaan.
Reer galbeedku mar afgambi wadaan janana sida janankii Mobutu Sese Seko oo haysan jiray
Zaire.
Zaire wadankii la oran jiray ama Congo, ninkii caanka ahaa Patrick Lumumba 61-dii waaba la dilay isaga. Wadamo kale oo Latin America ku jaala sidoo kale ayaa loo liqa ya ninkii xoreeyey.
Marka hay'adaha sirdoonka labada garab.
Axmed Bambelma, ninkii xoreeyey Axmed Bambela waa ururkii xoreeyey Algeria dagaalka isku baaba'ay. Niman askar oo Ruushka la jiro oo horseedka ah, nin la oran jiray Houari Boumediene, gruubkaasa ka tuuray. Odagii dhammaa oo Afrika madaxda ka ahaa oo xorriyadda dalkii u horreeyay Afrika qaatay, Kwame Nkrumah la oran jiray, Ghana, niman askara ka tuuray, meesha ka qabsaday. Yacni waa la isku shubhay.
Marka dagaal ka dhexeeya wasaaradaha arrimaha dibadda iyo hay'adaha sirdoonka dalalkii waaweynaa ayuu ahaa dagaalkaas. Oo ay ku dhex dagaalamayaan wadamo kale.
Wadamo kale.
Oo iyaguna u aqoonsan yihiin wadamo xor ah.
Wadamo xor ah. Marka waxaa dhacay saamaynta dagaalka qaboo ku yeeshay innaga Soomaali ahaan, dadka Soomaaliyeed, dowlad militaria oo qaadatay nidaamka hanti wadaagga ay yidhaahdeen Marxist Leninist oo duulaysa oo wax walba xoog askarta ku jiirahaya ayaa Soomaaliya qabsatay 69-kii. 71-kiiba waxaan nahay bay yidhaahdeen dowlad hanti wadaag oo la safan wadamada hanti wadaagga, Sofiyetka, Jarmalka bari, Cuba, cid kasta.
Dhexdhexaadnimada waa laga baxay.
Dhexdhexaadnimadii waa ka baxday. Dowladdaasna siyaasaddeedii arrimaha dibaddu ay noqotay meel allaaliya meeshii reer galbeed ama UN ama ururada caalamiga ah qaylo la taaganta, qaylo isticmaarka imberiyaaliyadda caalamiga. Idaacadaha iyo telefishinada Soomaaliya taariikhda waa laga helaa, waa dhooban yihiin wixii ay ku kaceen nimanka reer galbeedka ahaa. War nimankan masaakiinta cayrta ku xaraysan meesha ee annagu waagi hore dowladnimada gaarsiinay ee lagu la isticmaalayo maxaanu ka yeelaa ay muddo dheer ka fekerayeen Soomaaliya. Marka waxay heshiis iska daa wax kale, heshiis waxay la gashay iskaashi Sovietka oo ah in aan Soomaaliya loo soo dhowaan karin, la ilaalinayo. Yaa ilaalinaya? Sovietka. Saldhigyo military la keenay.
Waayo, macnaheedu waxay tahay 1969-kii in militarigu qabsado waddanka. Waktigaas waxay caddaynaysaa reer galbeedkii in looga adkaaday Soomaaliya oo ay Soomaaliya qabsadeen askar ku xiran Ruushka.
Ha, reer galbeedku si kastoo ay Soomaalida u taageerahayeen, xiriir fiican waxay la lahaayeen jamhuuriyaddii Kenya, boqortooyadii Itoobiyana xiriir bay la lahaayeen. Laakiin si gaar ah Soomaalida dowladnimadeeda in la adkeeyo uguma lug lahayn. Waxaa la lahaa nimankaas maadaama mabda ka fiican waxa yaalla Ethiopia iyo Kenya iyo oo multi party system iyo doorashooyin ay ka socdaan, waa isku filan yihiin, dhibaato male. Waqti yarna waa ahaa waddanku, waa 9 sano. Marka xoog uga imaan reer galbeedku inay ilaashadaan Soomaaliya. Laakiin Ruushkii soo galay iyo Shiinihii lala xiriiray, kulli dadkii ay soo tababareen oo dibadaha ka yimid iyo askartii oo iskaashanaysaa meeshay qabsatay. Qabsashaday qabsadeenna dhanka bidix bay u jansharsadeen oo markaas hanti wadaag bay ku dhawaaqeen. Wadamadii kale oo xorriyadda u dagaalayay, jabhadihii baa la taageeray. Buuq baa Soomaaliya gashay. Buuqii ay saa u gashay gudaha, dibaddaan ka hadlaynaa, gudahana dadkii Soomaaliyeed waxaa loo kala saaray kacaan iyo kacaandiid.
Dowladdii rayidka ahayd intay jirtay, marka nidaamkii aan qaadanay wuxuu ahaa, saad sheegtay, inaan ka mid noqonay dowladaha dhexdhexaadka ah.
Yes.
Go'aankaas aan qaadanay laftiisa ma yahay midna dhigay saaxiib la'aan oo keenay in Ruushka aan ku dambayno iyo inqilaab?
Lama oran karo. Wadamo badan oo Soomaaliya lamid ahaa baa dhexdhexaad ahaa, reer galbeedkana la xiriira ama reer bariga. Xitaa dowladdii militariga oo Siyaad Barre, si kastoo ay Sofiyeetka ugu xirnayd, iyada laftigooda waxay sheeganaysay dowladaha dhexdhexaadkaaba ka mid nahay. Haddana waa la ogyahay inay dhexdhexaadeen oo Sofiyeetkii iyo saldhigyadii. Laakiin dagaalkii qaboobaha wadamada reer galbeedku waxay hoos ka xariiqeen gobolkaas Geeska Afrika iftiinka ka baxay iyo shuuciga tegey iyo saldhigyada lagu yeeshay Berbere iyo Beled Dugle iyo expertiiska Ruushka tega iyo badda cas dhankeedii kale oo niman qabsaday Yaman, dalkii la oran jiray koonfureed, yaa waxaa qabsaday thawrad niman nin la oran jiray Saalim Rubeya Cali ayaa qabsaday. Markaasuu wuxuu la qabsaday Labada laba Yaman bay kala ahaayeen, Yamanta waqooyi, Yamanta koonfureed. Yamantii Cadan ninkii wuxuu la qabsaday Sovietka. Marka baddii casayd labadii dhinac waxaa kala haysta laba dowladood oo la jira Sovietka. Badda cas iyo badda Hindiyana marinadaas waxay muhiim u yihiin reer galbeedka iyo batroolka iyo Iiraan iyo Sacuudi Arabia iyo Bakistan iyo Turkiga iyo wadamada ku xirnaa reer galbeedka ayaa isticmaali jiray. Marka waxaa la yidhi seebaa loo, waxaa muddo dheer laga fekeraya Yeman iyo Soomaaliya seebaa shuuciga looga saaraa. Dowladda Soomaalidu marka inay shuuci iska saadha iska daaya, 1973dii waaba xuub siidato, waxay samaysatay xisbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed. Xisbiyadii hantiwadaagga adduunka ayay ka mid noqotay. Waa markaas marka la yidhi meeshaan raja kaba soo kaba soo socotee, waa in dad Soomaaliyeed la helaa oo dagaalka qabow oo Soomaaliya annaguna saaxiibba ku yeelanaa.
Rajo male, waa gacanta u gashay.
Waa marka la isugu geynayo dad Soomaaliyeed. Waddan kaliya Soomaalidu tegi jirtay wuxuu ahaa Talyaaniga, oo shirkaddii Alitalia la tegi jiray. Meelahaas Soomaalidii hore oo Talyaaniga ku xirnayd iyo Roma meel la yirahdo Piazza della Repubblica iyo dhulkaasaa la warwareegaa, la sheekaystaa: war dalkeeni maxaa ka jira? War meeshu balaa ka dhacday, meel walba Boorb iyo Kacaan iyo Marx iyo Lenin iyo Engels iyo Siyaad Baraa ku dhegan. Dadka dalka ma hadli kartaan. Dadkii Soomaalida oo xorriyad ku horay oo hadli jiray, qof hadli nin walba waxaa ka soo haray afkiisa. Ya. War meesha balaa ka dhacday, maxaan sameyn? Soomaalidii marka way fekereen. Niman siyaasiyiin ahaan jiray iyo niman xoogaa wax bartay ayaa isu tegay, kuwii ka yaacay waddanka oo Kenya tegay iyo meesha la yidhaahdo Talyaaniga. Waxay yidhaahdeen soo xisbi lama samayn, annaguna waa inaan xisbi samaynaa. Laakiin waxaa ka dambeeyey xisbigaas wadamada reer galbeedka, oo xisbigaas waxay u arkahayeen inuu challenge la noqon karo ama uu ahaan karo mid ka hor yimaada xisbiga kacaanka hanti wadaagga Soomaaliyeed ee Muqdisho laga dhisay. Waxaa la sameeyey marka urur la oran jiray Somali Democratic Action Front.
Marka 76dii la asaasaya xisbiga.
Xisbiga waxaa ahaa ama soo Waxa la oran jiray.
76dii lagu dhawaaqaya. 76dii ayaa kacaanku xisbi u guurayaa.
Ayaguna xisbi ay asaaseen.
Markaas 76dii aba la joogaaba, Talyaanigaasna lagu asaasi doonaa miya?
Xisbi kale asaasay 76dii. Xisbigii markay asaaseen, xisbigii nimankii ka asaasay oo wadamada reer galbeedka America tageen, Talyaaniga la hadleen, waxay yidhahdeen Soomaaliya haddii annagu balaa ka taagane na taageera. Maraykanka marka maadaama uu dagaalka qaboobaa ku jiro Soomaalida, xisbigii wuxuu ula hadlay dowlada isaga kasii hooseeya oo gacantiisa ku jira. Dalalka gacantiisa ku jirana waxaa kamid ahaa Sacuudiga, waxaa kamid ahaa dal la oran jiray dalka Iiraan, oo ah dalka keliya ee bari dhexa danaha Maraykanka u ilaaliya.
Waa shaahi markuu joogo.
Ninkii la oran jiray Shaah Maxamed Reza Bahlaawi, nin la oran jiray, ninkiiba wafdi loo dira. Soomaalidii waa loola hadlay, waxay tageen Tehraan. Ninkii wuxuu yidhi Turkiga tageen iyaguna oo iyaguna askar haysato oo dee xulafada Maraykanka, Turkiga, Iiraan iyo Bakistan, saddexdaa dal. Maraykanku wuxuu u sameeyey gaashaanbuur la yidhahdo SEATO, South East Asian Treaty Organization, oo dhanka bariga iyo koonfurta iyaguna ka hareereeya Sofiyeetka inaan aysan u gudbin bari dhexe. Xagga barigana Waarsaa ka jirta. Saddexdaa dal marka waxaa uguna dhaqaalo badan Iiraan oo shaaha Iiraan. Shaaha Iiraan baa Soomaalida u tagta. Waxay yidhahdeen annagu xisbigaasaan nahay, shuucigaasaan la dagaalayna, na taageera. Arrinta dhacday waxay ahayd saddexda dalba laba ka mid ah oo Iiraan iyo Turkiga waxay xulafo leeyihiin Israa'iil. Israa'iilna Maraykanka dee isagaa meesha ku ilaashada. Mabda' guud bay xiriir fiican bay leeyihiin, hay-adahooda sirtaa iskaashada, dhaqaalahay iska kaashadaan. Laba dalood islaama weeye, laakiin waxay ku xiran yihiin Israa'iil. Israa'iil ka sokowna Maraykan baa kor ka ilaashada kulligood. Soomaalidii waxaa lagu yiri ninkan Xamar jooga oo Siyaad Barre ee xoogga dalka ku haysta ciidamada hadal wax ka tari mahayo, waa in la sameeyaa army one, garab military, qori buu ku haystaa, qori waa inaad raadsataan. Soomaalidii baa arrintii laga dhaadhiciyey. Iyagu hadde marka inaad iska warwareegtaan Roma iyo Jidda iyo Nairobi iyo waxaa idinka wanaagsan inaad garab military samaysataan.
Nimankii oo taa ka fakerayo oo Nairobi tan hadda aan joogno maanta ayay yimaadeen. Niman askar oo ka soo cararay Soomaalida ayay heleen oo meelahan joogay. Dadkii bay aruuriyeen, Iiraan bay geeyeen. Iiraan markay geeyeen baa Iiraaniyiintu waxay ku yidhaahdeen, tababarka annaga waxaa nooga fiican saaxiibba aan leenahay baan idiin dhigaynaa oo yay yihiin Israa'iil. Soomaalida toddobaataneeyaa baa Israa'iil la geeyey oo lagu soo tababaray, waa la soo celiyey, Iiraan baa la keenay, Nairobi baa la keenay, iyadoo laga fikerayo garab military. Dowladdii Kenya marka ay joogtana diyaar uma ahayn xisbi iyo garab military in lagu asaaso dalkeeda oo ka hortaga dowladda Soomaaliya.
Waay.
Laakiin waxaa dhacay arrin mucjiso ahayd oo ahayd dowladdii Soomaaliya xoogga badnayd iyo afgambi ka dhacay Ethiopia, niman askar oo qabsaday oo iyaguna Ruushka la qabsaday, dagaal baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay, dagaalkii intuu socday yaa Ruushku wuxuu damcay inuu Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Yemen oo kulligood hanti wadaaga inuu yidhahdo, dhegaysta, anaa masarkiina ah, anaa idin xukuma, anaa dhaqaalaha idin siiya, hubka idin siiya, heshiiya, Geeska Afrika oo dhan ba waxaan ka dhigaynaa xulafa sida tii barigoo kale ah.
Waay.
Oo iyadii Cadan laisugu geeyey oo Fidel Castro Cuba uu Soomaaliya tegay oo Ethiopia tegay oo waa lala hadlay. Soomaalidu maadaama ay tahay dad qab weyn ay isla tahay, war annaga Ethiopia waa nabad, waa kula noolaanayna, laakiin dhulkayaga ay haystaan horta waa inay soo celiyaan. Ruushkuna wuxuu leeyahay, haddii aad kulligiinba xulufo noqoteen, maxaa dhul iyo wax Kulligiin Muqdisho, Addis Ababa, Yeman, dadkoo dhan waa sida reer bariga oo kale.
La isu haystaa? Hal wadan, hal wadan noqda. Waay.
Arrintii
Taa marka waa waqti dambe oo xaaladdu ay sii mugi doonto, laakiin xilligaa hore reer galbeedku mar haddii wadankii laga qabsaday oo Ruushkii uu caga dhigtay Soomaaliya iyo Geeska Afrika, fursad wuxuu ka raadiyay marka uu ka soo galo in jabhad la aasaaso.
Hadda jabhadda ama ururka xisbiga garab military se u asaasanto 77-dii, iyadoo la rabo in Iiraanka iyo dalalkii kale iyo yiraahdaan iyo Kenya laftigeeda iyo meesha keliya oo laga asaasi karaa garab military waa Ethiopia. Qolaa marka Ethiopia tagtay, Ethiopia iyagoo wadahadal ku jiraa dagaalkii qarxa, waa ka soo cararay.
Marka Waqtiga Ethiopia la tegayo ragaaba lagu soo tababaray Israa'iil.
Waaba tababaraya, waa la soo tababaray, waa diyaar.
Marka dagaalka Ethiopia iyo Soomaaliya dhex maraya ka horaaba loo diyaar garoobay.
Waaba loo diyaar garooba ha.
Ayay jabhadu jirtayba.
Jabhaddii SODAF ee garabka siyaasadda ahaa ayaa garab military samaysanaysa, oo waxaa la yidhi ninkan hadal iyo waraaqo la qoro waxba ugama qaadi karaan xoog.
Waay, innagoon marka dagaalkii 7-7 gelin dowlad ahaan, ka horaaba mucaaradadu jirtayba.
Sodaf 76-dii baa la asaasay.
Waay.
Intii ka horeysana dee mucaarad waa lahaa, laakiin urur lama ahayn. Dad badan baa ka baxay waddanka 71-kii, 73-kii, 74-kii, meelahan baa la joogay, America iyo Canada iyo dad badan baa asylum isaga dhiibay ama waxa la yidhahda magangelyo siyaasadeed. Laakiin dadka Soomaalidu markasta way jeclaayeen dalkooda inay ku noqdaan.
Laakiin dadka inta badan taariikhda ka hadla waxay dhahaan dagaalkii 7-7 kadib iyo 78-dii markii lasoo gaaray, inqilaabkii fashilmay ee Cirar hogaaminayay ragga la midka ahaa, wixii ka dambeeyey ayaa la gadooday oo jabhadahan iyo waxaanay dhasheen.
Waa sii kordheen, xawli bay qaateen, xawli ayay qaateen. Laakiin asaaskii 76-dii raggii Soodaf ay qaaday oo Israa'iil lagu soo tababaray iyo raggii siyaasiyiinta ahaa oo qaarkood ay ahaayeen dowladihii Soomaaliya oo civilianka ahaa ay shaqaale ka ahaayeen ama mabdaha ururkii Soodaf ee Soomaalidoo dhan ay lahayd, nin la oran jiray Dr. Cismaan Nuur Cali Qonof ayaa madax ka ahaa. Raggii Israa'iil tagay buu ahaa. Waxaa ku jiray nin xildhibaana oo reer waqooyi ah oo Xamar lagu dilay 2016-kii, oo la oran jiray Yuusuf Dirir, ayaa kamid ahaa raggii soo daftaas kamid ahaa oo raggii Israa'iil tagay ahaa. Yacni niman badan oo siyaasiyiinta, kuwaas siyaasiyiinta ahaayeen, rag training lagu soo sameeyey. Anigu xataa waxaan soo gaaray berigii dambe raggii lagu soo tababaray qaarkood oo ururkii dambe oo SDF markuu isu bedelay, Soodaf ay SDF isu bedeshay ya oo Ethiopia la imaan doono. Aniga xataa waa soo gaaray nimankii Israa'iil lagu soo tababaray.
Waad la kulantayba waqtigaa.
Anaaba la kulmay ha.
Adigu laftaada 78-aad bixi doontaa oo markaan dambe SSDF ay caan noqon doonto.
Anigu dee inqilaabkii Anigu
Mucaaradaduna waxay caan noqon doontaa oo la ogaan doonaa, adduunkuna fahmi doonaa in dowladda Soomaaliya dad ka soo horjeeda ay Soomaaliya ka dhasheen 78-dii marka Cabdullaahi Yuusuf uu ku biiray.
Maya, Markii horeba dunidu maadaama laga shaqeeyey dunidoo dhan, dalalka Carabta, Iiraan, Israel, Turkiga, maxaan ku irahdaa, Italy, waddamadaas oo dhan ururka way yaqaaneen, Sodaf waa ogaayeen. Laakiin waxay karar qaadata markii Soomaaliya ay jabtay dagaalkii 77-dii, 78-dii, sida sheegtay haddaba rag ciidamadii ka tirsanaa Ay kuwaa soo daftaa hore, qoladaa soo dafa dibadda joogtay, shaqaday qabanayeen waxaa ka mid ahaa intaadan dagaalka la gelin infiltration bay sameeyeen oo ciidamadii Soomaaliya laftigooda ay la xiriireen iyo gudaha joogeen in inqilaabyo la sameeyo oo militariga meesha laga qaado oo waxaasoo dhan.
Bay soo goosteen. Ee gudaha. Waay.
Sheekadaa waa socota, iyadoo socotaa dagaalkii la gala. Marka dagaalkii markii la galay, ayaamihii u horreeyay dagaalka la gelayay, niman badan oo ciidamada ku jiray oo qorshaha ogaa ayaa isqabtay. Waxay yidhahdeen dagaal haddii la galay armay fiicanta dagaalka inaan ka qayb galno oo dagaalka aanu waxayna samaysano. Qaarna waxay yidhahdeen intaan dagaalkaaba la gelin oo la kala burburin aan inqilaab samayn. Kuwii aaminsanaa in dagaalka la galo oo dagaalka bacdii marka lasku dayo wixii la qaban karo in la qabto, kuwaasaa gacan sarreeyey. Cabdullaahi Yuusuf ka mid buu ahaa raggii ishortaagay ee yidhi, isagu markaa ciidamada kama tirsanayn, 6 sano uu xirnaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waa la soo daayey, ciidamada waa laga fariisiyey. Hay-ad la oran jiray Fiat ama Wagad ayuu iska fadhiyey meesha. Durbaa waxaa markii dagaalkii la bilana Maxamed Siyaad Barre u yeedhay oo yidhi waa loogu baahan yahay inaad dagaalka qayb ka gashid, oo qaybtii koonfureed ayaa loo dhiibay. Marka waa iyagii dagaalkii markii lagu jabay ciidamadii soo noqdeen oo xuduudda iyo marka iyagoo marahayo March baa dagaalka u dhammaaday. Apriltii ku xigtay 1978 ama 78 nimankii isku xirnaay oo inqilaabka inay dowladda ku sameeyaan rabay Maxamed Siyaad Barre ayaa waxay rahayd maalinta ciidamada oo bisha 12-keeda, 12-ka Abril inay sameeyaan bay ahayd. Dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo gobollada iyo Muqdisho weliba u badan ay ahaayeen. Arrintii Soomaalida waa Soomaaliya waa is wada taqaano, ay kulligood waa ilmo adeer iyo qaraabo iyo ehel. Dowladdii waa loo dusiyay iyo 12-ka niman baa dhaqdhaqaaqa wada. Wixii baa la ogaaday. Nimankii Muqdisho ku jiray, gruubkii Muqdisho joogay oo Cira u sarreeyey, 3 bari ka hor 9-kii Abril baa kuwii isku dayey inqilaab. Meelo badan bay qabsadeen, laakiin waxaysan qaban Maxamed Siyaad Barre ma qaban, inkastoo Radio Muqdisho ay qabteen. Radio Muqdishona meesha warlaliska ayaa dowladdu gacanta ku dhista. Weligiinba istuudiyaal haysta haddeen warku kuu baxayn ya Daddan warku gaalayn, laakiin raadiyo muhiim buu u ahaa.
Dadka gaaray. Waay.
Muhiimadda uu leedahay raadiyo ama warfaafinta dad nin kastoo Soomaaliya jooga hadduu maqlo Maxamed Siyaad Barre xukunka markuu qabsaday
Waqtigaas marka laga hadlo. Raadiyo ku qabsan.
Dalkoo dhan ma qabsan, Muqdisho uu intuu qabsaday oo weliba xoog kuma qabsane, raadiyihii fariisteen bay yidhaahdeen dalkii isbeddel baa ka dhacay, madaxweynihiina 5 beri ka hor baa la dilay, xaaladdu waa xunta xog. Ciidamadana Soomaalida way jeclaayeen ciidamada.
Waaya.
Waa la jeclaa.
Taariikhdaas waa laga dharagsan yahay, laakiin tan hadda aad ka hadlayso oo ah in 76-diiba iyadoon weli dagaalkii Itoobiya la gelinba uu bilowday dhaqdhaqaaqan ma taqaannaa jabhadaha oo soo daf bilaabanayso. Waxaa ka horreysa oo la sheegaa, iyana aan waraystay dadkii madaxda u ahaa, 75-tiiba in Aslaax iyana ay Sacuudiga urur kaga dhawaaqayaan oo maxaa la dowladda kasoo horjeedo.
Maya, taa aan kuu saxo. Boqortooyadii Sacuudigu urur iyo xisbi toona ma ogolayn, laakiin waxay diidanaayeen markii culummada la laayey way ka xumaadeen. Xitaa masaarida Azhar University raggii ay xukumeeyey ama jaamacadda Azhar naclad bay dusha uga tuureen culimmadii Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeedoo aan waxba galabsan in aan la toogano keliya xabado ololaya lagu garaacay. Dad meeshii lagu toogtay dad ka agdhowaa waxay yidhahdeen xabadihii lagu garaacay sunuuntii ka soo urtay dadka jirkooda yaa dadkii xataa gaadhay. Qoryo caadiya laguma toogan, qoryahan ABC-ga ama bebeega Soomaalida waxay taqaano ayaa saa intii loo safay. Yacni waxay ahayd cuqubada Soomaalida ku dhacday Oo gadaal ka taaban doonta dadkii Soomaalida walaalaha muslimka ahaa oo diinta wada haystay, hal mabda ahaa, dadkii horseedka u ahaa oo waxay galabsadeen iyo xabaday rideen aanay jirin, oo keliya tilmaamay kelmadda Alleh siday tahay bay tilmaameen. Suuratu Nisa ayay fasireen. Nimana dee askara oo Nisa iyo hadalladoodii waa yaallaa. Qarniga toddobaad dad, maxaan ku iraahdaa, badow ah waxay sameeyeen dee kibirka meesha uu gaaray. Nacladda marka Soomaaliya waagaa kusoo degtay ma aha Soomaalida keliya. Punishment from Allah, nacladda Soomaaliya ku dhacday waagaasay bilaabatay horta. Waana runtaa sheegtay. Sacuudiga iyo dad baa u baxsaday oo yiri dee weliba dadkii Islaam joogay Maka iyo Madiine iyo dad badan baa ku nabadgalay oo iska joogay, oo qaarkood markii dambe ururadii mucaaradka oo SDF ka mid ahayd. Anigu raadiyahan ka shaqayn jiray.
Laakiin ururka ugu horreeya Soomaaliya oo dowladda ka soo horjeeda oo silmi, si silmi ah, 75-tii waa la asaasi doonaa Islaax, 76-dii Sodaf waa la asaasi doonaa, 77 dagaalaan geli doonaa, 78-dii marka dagaalkaas aad ka faa'idi doontaan inaad heshaan garab military marka Cabdullaahi Yuusuf uu soo goostay. Saasaan dhihi karnaa, soo ma?
Saa keliya ma aha.
Cabdullaahi Yuusuf haddaanu soo bixi lahayn, garab military oo SSDF ma dhalan lahaa?
Ha, waaba socday. Cabdullahi Yusuf waa kusoo biiray maahe, isagu ma asaasin. Askartii wuxuu ka mid ahaa ka carartay inqilaabka Kenya gashay. Kenya lasoo gala, Etoobiya lama teginba. Kenya markii la isugu yimid baa ururkii Sodaf iyo ciidamadii iyo dadkii soo cararay ayaa Kenya ku shiray Nairobi. Waxay yidhaahdeen, iyo qoladii hore oo Israa'iil lagu soo tababaraya Iiraan oo askarta ahaa laftoodu military bay ahaayeen. Waa la shiray, waxaa la yidhi urur ballaaran ya oo garab military adag leh aanu samaysano. Nimankan Muqdisho jooga ama Soomaaliya haystaa qori bay ku haystaan. Waxayna yidhaahdeen qorigaa keliya wax nalooga qaadi karaa. Ma ogola xataa reconciliation, dib u heshiisiin iyo wadahadal, dialogue. Dad baa ka shaqeeyey xitaa dialogue in la garo, la yidhahdo dadkan walaalaha yaan la isku leynan, nabad ha laga shaqeeyo. Nimankii Muqdisho jooga dee awood bay haystaan. Ciddii cid iska daa in wadahadal waxaa la bilaabay wax la yidhaahdo detention, dhinac laga maro dad fara badan oo magaalooyinka laga qabto, dadkana la ruqseeyo. Rikoorradii waa yaalaan NSS-ta iyo xafiisyada dowladda iyo Soomaalidii nooleed odayaashaha baa kaaga sheekeynaya markaa joogay.
Waay. Adaaba wax badan ka ogo markaa waqti badan ba shaqaynaya.
Ha, adigu
Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, ambassador, jabhadahaas dhashay laftooda, marna jabhaduhu si tartiibay ku bilowdaan, marna xoogay yeeshaan oo dad waaweyna kusoo biira. Taariikhda marka laga hadlo, SSDF macnaha waxay yeelatay markii Cabdullaahi Yuusuf uu kusoo biiray, isagaana muddo dheer xukumi doona markii dambe.
Markii la sugeeyay halkan kaa dhex
USC dana marka la dhaho waxay macno yeelatay markii Jenaraal Caydiid la xiray. SNM goormay macno yeelatay iyadana oo rag lamida Cabdullahi iyo Caydiid oo kale ay yimaadeen?
Horta ururkii u horreeyey effectively Ethiopia markii la tagay, awal Kenya iyo meelaha iyo Talyaaniga la joogay, dagaalkii ka bacdi ayaa wadahadal Nairobi ka dhacay. Dowladdii Ethiopia waxay ogolaatay in Soomaalidu imaan karto Ethiopia.
Ethiopia.
Weliba dowladaha ka shaqeeyey saaxiib lahaa dowladda Ethiopia. Dabeedna wafdi baa tegey xagga. Waxaa la yidhi niman military oo Nairobi jooga, Cabdullahi Yuusuf ku jirana, waa noo imaanayaan oo dagaal idinla galay 77-dii iyo 78-dii, ma ogashay inay yimaadaan? Mingisiga dowladdiis waxay yidhahdeen annagu Soomaalida waa noo siman tahay, Itoobiyana waa imaan kartaan. Itoobiyana maadaama ay tahay waddanka ugu xuduud dheer ee Soomaaliya la leh xuduud. Sidaas Addis Ababa lagu tegey. Soomaalidii dibadaha joogtay, staafkii BBC da oo dhan, BBC da raggii ka shaqayn jiray oo dhan London bay ka soo duuleen. Waxaa horseed ka ahaa Mustafa Xaaji Nuur, nin reer waqooyi u ahaa, nin la oran jiray Saleymaan Daahir Afqarshe oo caan ahaa, Maxamed Abshi Walde, yaa dee raggii miidiyadu dadka waa ka horreysa mar kasta. Rag kale oo Jarmal ay ka yimid, nin kamid la oran jiray Cabdullaahi Xaaji oo reer Muqdisho iyo nin la oran jiray Gacayte Cabdilla Cabdiweyn, yacni raggii warfaafinta oo dhan baa Addis Ababa yimid. Shirweynaa la qabtay.
Oo jabhadda raba inay ku biiraan.
Inay jabhad baa ku biiran maayo, jabhad baaba la asaasayaa.
Waay.
Jabhadda marka la asaasaya waxaa la yidhi jabhaddu waddanka Soomaaliya wuxuu ku haystaa Maxamed Siyaad Barre miidiyada warfaafinta.
Warfaafinta Soomaaliyana waa joornaalada ka soo baxay Xidigta Oktoobar iyo kuwa kaloo lamidka iyo labada idaacadood oo Muqdisho Iyo Hargeysa, oo dadkoo dhan labada raadiyo baa xabsiyada xataa dadka xiran mikrofoonaa ku jira, nimanka xabsiga ku jira sida Cabdullahi Yuusuf oo kale oo xabsi ku jira 6 sano, heesihii kacaanka oo dhan waa xafide.
iyo Hargeysa. Aad iyo aad. Marka meesha waddanka laga xukumaa.
Heesaha Meeshaasaa dalka laga haystaa. Nimankan marka ka yimid London ee Mustafa madaxa ka yahay waxay yidhaahdeen Soomaaliya oo dhan xabad uma baahna, waxaan u baahanahay idaacad weyn inaan helno oo dadka Soomaalida waxa loo sheegaya wax ka duwan u sheegno. Idaacad ba la oran jiray Radio Kulmis ayaa Addis Ababa laga asaasay. Aniga dadkii loo tababaraan ka mid ahaa waa dambe ya tartiib tartiib, laakiin Mustafa iyo madax bay ka noqdeen ururkii.
Taariikh horaan ka sheekeynay oo ciddii danaynaysa waraysigaas Isagoo dhammaystiran uu ku jiraa, waa daawan kartaa saaxiibayaal oo hanuulaa dadka helaysaan ambaashtoorka oo ka sheekeynaya aas-aaskaas iyo warbaahintii iyo shaqadii ay qabteen.
ka gudub. Marka taasaan usoo noqonaya jabhadaha baan usoo noqonaya.
Laakiin tan aan u socdo Jabhadaha waxaa nuxur u yeelay
SNMta ay weydiisay. SNMtu ninka reer waqooyiga ahaa Mustafa Xaaji Nuur wuxuu ku dadaalay dadkii uu kasoo jeedo Somaliland, dhulka la yiraahdo waqooyiga, iyo rag kale oo ay kamid ahaayeen ninka fanaanka weynaa Maxamed Mooge Liibaan oo raadiyaha ka heesi jiray, heesaha iyo guwaabada ka talin jiray, iyo ina Ibraahim Cigaalkii ra'iisul wasaaraha ahaa oo xirnaa, mid nime ganacsado weyna oo la oran jiray Ismaaciil Daawud Cigaal, ninka la oran jiray Cali Xamdulla Togdheer oo ganacsado weyn East Africa ah. Yacni reer waqooyigii ku jiro dhan maadaama ay SSF SDF galeen, haddana waxay xoog saareen inay dhiirigeliyaan gobollada Soomaalida siiba waqooyi in la yidhaahdo la kiciyo howlihii.
Yaa ka mid ahaa raggii oo u dhigmay Cabdulaahi iyo Caydiid oo kale oo SNMta ka mid noqday xagga ciidanka?
SNMta raggii
Siyaasadda marka ka nimaado.
SNMta markii London baa looga dhawaaqay 82-kiina waxay timid Ethiopia. Markay timid saraakiil badan oo Soomaaliyeed oo reer waqooyi ah ayaa kusoo biirtay. Waxaan anigu xusuustaa loo odhan jiray Cornel Cabdiqaadir Koosaar oo caan ahaa oo marna jabhaddaba madax ka noqday SNM bilowgii, niman civiliana madax ka ahaa wuu bedelay, asaga madax ka ahaa muddo kabacdina Axmed Maxamed Silaanyo ayaa 83-dii bedelay, laakiin ninkaas ka mid ahaa. Dabeedna waxaa kusoo biiray Dhagaweyne nin la odhan jiray oo Cornel Dhagaweyne, Ibraahim Dhagaweyne. Waxaa kusoo biiray oo kale nin la odhan jiray Muuse Biixigii hadda Somaliland madaxda ka ahaa. Ya saraakiil kale oo dhimatay iyaguna, yacni saraakiishii reer waqooyiga oo ciidamada Soomaaliya ka tirsanaa waxay kusoo biireen SNM. Marka SNMtu marka
Raggii waaweynaa ee biladaha qaatay ama dagaaladii waaweynaa ee dalka dhacay 64-tii ama 77-dii magaca lahaa ama nidaamkaas uu kasoo horjeedo u xirxiray oo u dhigmaan sheegaya Cabdulaahi iyo Caydiid oo kale. Goosaar asna markiiba waa la dilayba oo waxa la yidhahdaa isagoo mataqaanaa
Dhanka Mustaxiil iyo Feerfeer ayaa ambush loogu dhigay oo ku dhintay.
Marka SNMtu siyaasiyiinay u badnaayeen, rag madax soo noqday oo qaarkood nidaamkii kacan ka tirsanaa.
Ciidamada laftigooda rag badan baa kaga jira oo soo goosta oo kabtana ahaa oo militariga ahaa. Rag badanna dowladdii bay ka tirsanaayeen oo ciidamada laftigooda. Hadda Dhagaweyne oo kale gobollada dhexe uu joogay. Markii gobollada dhexe dhibaatada laga geysanayay gobolka Mudug iyo ayuu u adkeysan waayey, xadku kasoo tallaabay. Niman kalena marka SNMtu siday u kacday waxay ahayd siyaasiyiin bay u bahaayeen.
Dad siyaasiyiin Waayo, dhankan kale markaan eegno marka SNM-ta waa fahnay inay siyaasiyiin u badnaayeen oo rag waaweyn oo militariga ka mid ahaa ay ku yaraayeen, korneyle iyo waxaas ahaayeen, laakiin janana marka laga hadlo SSDF marka Cabdullaahi Yusuf markuu yimid yaa kaloo saraakiiloo waaweyn oo ka mid noqday? Yaase si xagga siyaasadda Cabdullaahi maadaama uu askari ahaa raggii siyaasiyiinta la yaqiinay yaa ka mid ahaa?
Wallaahi Cabdulaahi wuxuu ka mid ahaa golihii la dhisay, laakiin golaha civilian nin la oran jiray Dr. Cusmaan Nuur Cali Qolof, niman military nin la oran jiray Colonel Maxamed Abshir Cali Weyrax, Colonel Abshir Muuse, yacni rag badan oo raggii maxaan ku irahdaa waxaa kaloo ku jiray niman caan ahaayoo dee siyaasiyiin ahaa oo kasoo jeeday koonfur Soomaaliya, sida odaygii Xamar Muqdisho ka ahaan jiray maayarka Alxaaji Cumar Starlin oo ahaa guddoomiyaha labaad, marna guddoomiyuu noqday, marna wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeen. Mustafana guddoomiyuu ahaa, reer Banaadir buu ahaa.
Nin caanana uu ahaa, ururka soo dafna waa ka tirsanaa. Waxaa kaloo kamid ahaa ninkii caanka ahaa oo gobolada dhexe kasoo jeeday, nin la oran jiray Maxamed Maxamuud Shandiirle oo baarlamankii Soomaaliya reer Dhuusamareebeed buu ahaa. Yacni Beledweyne sidoo kale dad badan oo baa ka soo galay oo ina Sheekh Cali Jimcaale iyo raggii soo galay ururkii SDF ahaa. Yacni ururku ha lahaado hamiga ah Soomaali inaan la kala gogoyn gobole, laakiin la bedelo dowladda Maxamed Siyaad Barre si nabadgelyada haddii wadahadal lagu gelahayo iyo si militariguna wuxuu ahaa aalad la adeegsado. Mar haddii ciidamadii Soomaalidu ay dhibaato ka geysanayaan gobollada qaarkood, bilmasalan ba gobollada dhexe oo 82-kii iyo dhankan Cadaaday ku dadka degan oo beelaha halkaa degan dagaal badan baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay SDF ta 2000 oo ciidan ah ayay ka heshay beeshan reer Xaaji Saleymaan la yidhahdo. Xoog bay uga qayb galeen oo niman ninkii la oran jiray Xuseen Cali Shide iyo Cornel Daambuur iyo niman anigu xusuusto oo kamid ahaa Sigana nin la oran jiray. Yacni waxay qayb xoog leh ka qaad iyagu goosasho iyo waxay naftooda inuu is ilaaliyaan. Dagaal beelood buu ku bilaabay, laakiin dowladdii baa waxay la saftay beelaha qaarkood, beelaha gobollada Galguduud degan. Yacni wax tragedy ah ama nasiib darro ah oo dad walaalo oo Soomaaliyeed oo divide and rule baa dowladdu isticmaashay. Kullina waxaasoo dhan waxay u dhimaysaa dowladnimada Soomaaliyeed. Laakiin arrin dadku Soomaalidu ay iska warqabin ayaa dhacday 82-kii.
Oo ahayd?
Qof walba wuxuu og yahay moogta, wuxuu og yahay buu sheegaa. Waxay ahayd 82-kii dowladdii Mingisto oo Ethiopia ka dhisnay waxaa heshiis ay la gashay Yamantii Koonfureed, Koron Khadaafiga Libiya, Cabdulaahi Yuusuf. Afartooda ayaa Cadan isugu tegey. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya ka dhisan, Maxamed Siyaad Barre madaxda ka yahay, shabaada iyo shuqshaqayn iyo waxba kama qaadi karaan ama long term bay qaadanaysaa. Fikradda Khadaafi soo jeediyey, waxaan rabnaa laba dalba dowladahooda in xoog lagu qabto, Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaanna waxaa haysta jenaraal la yidhahdo Jenaraal Numeri. Waa in jabhad lagu kiciyaa, laakiin ciidan ahaana lagu taageeraa. Jabhadda SPLA SPLM la yidhahdo, John Garang madax ka yahay oo koonfurta Suudaan, nin jabhad kale oo reer waqooyiga Suudaan leeyihiin, nin la Cornel Yacquub madax ka yahay, yaa Qadaafi dhaqaale iyo hub iyo wax walba siiyey. SDF na magaalada Casab la yidhahdo Ethiopia ku taalla, hadda Eritrea ka mid ahay, ayaa taangiyo, rockets, BM lacag looga soo dejiyey. Waxaa la yidhi 20,000 oo ciidan ah hala tababaro. 20,000-ka oo ciidan ah Itoobiyana iyo Libiya iyo Yemanna ha ku dareen ciidamo. Dagaalkuba yuusan ugu dheeraan. Waa qayb ka mid a dagaalka qaboobay geli.
Marka Cabdullaahi ha hogaamiye arrintaas.
Dagaalkaas waa in la qabtaa. Gobollada dhexe ha la weeraro, ha la qabto gobollada Mudug iyo Galgaduud. Markii la qabto Soomaaliya waxay noqonaysaa labo.
Dalku waa kala
Mabda'eennu marka ciidan lagu diyaariyey baa jira xadka Somaliland iyo Ethiopia hadda u dhexeeya. Ciidankaas waxay sahlaysaa in Hargeysa iyo Berbereya la qabto iyo Burco iyo Soomaaliyana kala go'do. Marka ay is haystaan marka goboladan hadda Puntland la yiraahdo iyo waqooyi ilaa iyo gobolka Galgaduud oo Galmudug ka jirto hadda la yiraahdo, marka gacanta lagu dhigo, koonfurna ciidan baa xagga iyo Gedo iyo Doolow iyo dhankan Baari iyo Yeed dhulka Baydhabo ku beerana la geeyey. Yacni in xoog lagu qabto Soomaaliya oo laga saaro. Mingistu waa u bogay fikraddii, ilaa isaga dalkiisa laga duulayahay. Mingistu wuxuu yidhi ninkii aniga igu soo duulay 1977, 78 ee adduunka wax ka qaban waayey ilaa aan jabinay, maanta baan u haystaa jaanis, maanta ayaama waqti u haystaa. Fikraddii baa la isku raacay. Command and control baa magaalo Qabri Dahre la yidhaahdo.
Marka wax Soomaaliya Cabdullahi soo fadhiya.
Soomaaliya dee ururkii marka asaga madax ka ah waqtiga ah, waqtiga asaga madax ka ah. Fikraddii baa la keenay. Waxaa la yidhi bisha Julaay ee la xuso oo xorriyadda maalinteeda dagaalka waa in la bilaabaa. Dagaalka maqashay oo Balanballe iyo Galdogo lagu qabtay July 1982, 82-dii, lana rabay Gaalkacyo iyo in la qabto Dhuusamareeb. Markii Galdogo meel la yidhaahdo laga gudbay oo Gaalkacyo lagu sii socdo, yaa mar qura dadku ka warqaba, waxaa mar qura ninkii Mingisto Xayla Maryam oo Addis Ababa fadhiyay wuxuu la soo xiriiray Xaruntii laga maamulaya dagaalka oo yaa fadhiya? Yaman, Liibiyaan, Soomaali iyo Ethiopian, afartaasaa fadhida Qabri Dahar.
Oo dagaalku markiiba hore ka bilowday, tababarba lama gelin ba, ciidan lama tababarin.
Tababarkii ciidamada waa la tababaray, tababaran yahay.
Waay.
Libiya loo qaaday, waa la keenay, halkaa lagu tababaray. 4 sano ku dhawaad baa jabhaddu jirtaa.
Meeqay dhammaan ciidankaas?
Ciidamadooda ilaa 20,000 bay gaaraan.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ah, oo hubkoodii u dhan yahay, oo xadka ku tallaaban, oo Soomaaliya o dhan xadkooda, waqooyi, gobollada dhexe, gobolka Hiiraan kuwa ku beegan, Baydhabo ilaa iyo Doolo iyo Suufta ayaa saa ciidamadu u safan yihiin. Xadka Soomaaliya dhan bay fadhiyaan. Laakiin 100,000 oo Etoobiyana Mingiste wuxuu yidhi baan diyaariyey. Ilaa Soomaalida intaa keligood wax kama qaadi karto dowladda Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliya ciidamadeeda intaasoo Soomaaliya keligood wax kama qaadi karaan.
Marka 100,000 oo Xabashi ah
100,000 oo Xabashiya oo Mingistu ku dhaartay, ninkii aniga shalay igu soo duulay ee Harar iyo Hawaash iyo dhankan waqooyi soo gaaray ee Addis Ababa rabay inuu qabtaba, maanta baan u haysaa janis. Dagaalkii markii la bilaabay oo 17 beri kaliya socday, yaa waxaa dhacay, Mingistu raggiibu u yeeray, diyaarad helicopter u diray, Addis Ababa la keenay, wuu la fariistay. Wuxuu yidhi dagaalka meesha joogo joogtaan baa lagu joojinaya, xabad dambe oo dhacaysa male. Laakiin waxaa la haystaa laba degmo oo Balanbale iyo Galdogob iyo meelo ka horeysa, kuwii waqooyina isba dhaqaajin. Nimankii waxaa what's going on, maxaa dhaca, see waa heshiiskeenii saas ma ahayn. Wuxuu yidhi dhegeys, waa arrinta markaan kuu sheegayo dagaalka qabuu saameynta ku yeeshay ya. Wuxuu yidhi dhegeysta, annaga nimankiina badbaadiyey, ilaa Etoobiya haddaan Sofiyeetka usoo gurman waa baabi'i lahayd iyo Cuba 77, 78. Nimankiina badbaadiyey ee mastarkayga ahaa na xukumay ayaa waxay yidhaahdeen dhegeysta, dagaalkan waa joojinaysaan, maxaa yeelay waxaa jira siyaasad ah annaga iyo America. Americana yaa qabsaday mataqaanaa? Americana 80-kii waxaa la wareeyey xukunka nin la odhan jiray Ronald Reagan. Ronald Reaganna wuxuu ku dhaartay intii ninkii iga horreeyey oo Jimmy Carter yaaba adduunkii qariba. Afghanistan baa la qabsaday, Iiraan baa waxaa ka dhashay kacaan islaamiya, Nicaragua iyo El Salvador, Angola iyo Mozambique. Dagaalkii qaboobaa nalogaba adkaada. Reagan wuxuu ku dhaartay Soomaaliya iyo Sudan iyo Masar, Africa, wadamada Angola iyana inuu ku abuuro jabhado, Nicaraguana iyo inuu contrast, Afghanistanna wuxuu yidhi waxaan gelinayaa mujaahidiin. Siyaasad cad baa Maraykankii la soo baxay oo dagaalka qabow ka mid ah oo ahaa awal Maraykanku ma abuuri jirin waxa la yidhaahdo ciidamo samayn jirin, sidii Ruushkii iyo Shuuciyaddii iyo wadamadii kale yidhi jabhadaha ayaan kicinaya, xabad xabad.
Marka Mingistu wuxuu leeyahay wadamadiina taageeraya.
Wadamadiina taageeraya.
Joojiya dagaal.
Joojiya. Sidaa darteed Maalintaas waxaa bilaabmay wixii la oran jiray jabhaddii SDF dhexdeedii muran ka bilaabmay.
ma socon.
Waxaa dhacay SDF-tu sideedaba laba mubda bay lahayd. Mubda mid political u ahaa oo dowladda lagaga soo horjeeday, midna wuxuu ahaa garab military oo ah dhibaatadan dadkeena gobollada dhexe iyo Soomaaliyada kaleba lagu hayo inaan ka hortagno oo xabadda ay haystaan ciidamada Soomaaliya xabad loo qaato, marka si loo balance gareeyo. Waana dhacday in ilaa xad guul laga gaaray, laakiin siyaasadda waxay ka dhaxaysaa Soomaalida oo dhan. Haddii dowlad Maxamed Siyaad Barre xoog lagu afgambeyayo iyo haddii wadahadal, marka SNMta baa soo baxday. Ururka USC ma jirin markaa.
SSDF marka arrintaa dhaawacay ku noqotay.
Dhaawac bay ku noqotay.
Qadiyadoodii inay baabiisay.
Halka Addis Ababa lagu kulmay, muran baa dhacay. Cabdullahi Yusuf iyo Ethiopiankii murankoodii baa bilaabmay. Etoobiya Balanbale iyo ciidamadii joogay calankoodii ka taagatay. Dabadeedna dadkii gobollada dhexe ilaa Muqdisho ku jiray oo dee SDF ka mid ahaa, oo Maxamed Faarax Jimcaale ka mid ahaa, Cornel Cabdisalaam Diini Gorgor ka mid ahaa, odagii Cumar Starlin, odagii Cali Wardhiigley, Xuseen Cali Shido, markii Siyaad Barre iyo Mingistu ay heshiiyeen 88, labadooda bad ku furmay, ya labadooda bad ku furantay ayaa ilaan Itoobiyana la xiray ay Nairobidan yimaadeen, kabacdina Roomay tageen, ururka USC bay ku
Waa gabagabaynayna, waqti dheeraan qaadanaa bashore.
Lagu badbaadiyey.
Jabhadaa dhashay, dagaalaa socday, muddo dheer uu socday. Waxaa la soo gaari doonaa 91kii in dalkii dhibaata ka dhacdo, lagu kala tago oo dowladdii xoogga badneed la burburiyo. Waxa dad badan oo Soomaaliya ay rabaan maanta inay ogaadaan oo aan jeclaan lahaa anoo ka wakiil inaan ku weydiiyo, jabhaduhu ma waxay rabeen waddanka inay burburiyaan oo ujeeddadoodu taas ay ahayd? Kacaanku ma wuxuu rabay waddanka inuu burburo ama asagu joogo? Ma jiray wax wada hadal ah oo dalka lagu badbaadin kara?
Arrinta caynkaas oo su'aal ah genuine ama dhab ah, siday wax uga jiraan qof walba maaha inuu iska sheego. Aniga Cabdirashiid ahaan waxaan ka warqabaa 88-diiba markii heshiiska Maxamed Siyaad Barre iyo Mengistu galeen oo jabadihii la xiray, kuwii Eritrea iyo Tigray iyo Soomaaliya joogay, kuwii Ethiopia joogay oo SNM-ta iyo SDF-t iyo USC markaa ma jirto oo SNM-tu goosatay. Markaa wax noo eg maanta ma jiro aan ahayn inaanu ama dhimanno ama noolaano. Waa kuwii weeraray oo dagaalkii 88-dii dhacay. 89-kii waa USC baa la asaasay, soo ma? USC.
88.
89-kii baa la asaasay USC. Ururkii Cali Wardhiigle iyo nimankii hore jabadihii hore ka tirsanaa Sodaf, SDF, USC, SN, nimankii dee way isu tageen. Waliba beelaha beelweynta Hawiye ku abtirsataa, inkastoo dad kale oo iyaguna ku jira ay ahaayeen, waxay goosteen siyaasiyiintoodii kale iyo qoladii Cabdullaahi Yuusuf iyo ka soo haray oo SDF t oo political Cabdullahi Yusuf Ethiopia ku xiran yahay, waa tii la xiray oo Rooma isugu tegay. Waxay goosteen iyo Maraykanka, Talyaaniga iyo Masar baa la hadlay. Waxay yidhaahdeen dhibaatada ka dhacday Liberia 89-kii waxaa qabsaday dagaal sokeeye ka dhacay, nin sergeant oo la oran jiray Samuel Doe ayaa dalkii burburiyey. Civil war baa ka dhacay, saddex urur oo kala xukumaan, Charles Taylor, President Johnson nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Samuel Doe. Waa la isku baabaa. Marka waxaa la yidhi arma Ethiopia iyo Soomaaliya oo iyaguna gilgilanaya ama khalkhal ku jira, arma taasoo kale ka dhacdaa. Labadaba ninkii la oran jiray Carter Foundation, madaxweynihii Maraykanka oo dhowaan dhintay, foundationku lahaa ayaa Maraykanka iyo dad kale isku dayey in Soomaaliya ina lala hadlo, Ethiopiana lala hadlo, Soomaalida mucaaradka iyo Ethiopianka mucaaradkana lala hadlo. Ethiopianka mucaaradkana waa lala hadlay. Soomaalidii mucaaradka ahaa oo markaa jirtay oo ahaa SSDF iyo USC, SNMtu maba ogolanba wadahadal iyo nabadgelyo. Xaalkoodu waxay ahayd meel xun buu gaaray dee sanad ka hor waa tii waqooyi aad loo baabi'iyey. Wadahadalkii Roomu ka dhaca, Cali Xamdulla Togdhe, waxaan sheegayaa ninka la oran jiray Cali Cusable Wardhigle ya iyo Xasan Cali Mire, nin la oran jiray Ambassador Muuse Islaam Faarax, saddexdu waa dhinteen. Waxay la galeen wadahadal wafdi Amerikaan iyo Talyaani iyo Masaarida. Waxaa loo soo bandhigay dalkeenu yuusan naga baabi'ine, ogolaada dowladda annagaa taageerna, inkastoo aan raalli ka ahayn waxay wado, haddana wadahadal in lagu dhameeyo arrinta. Nimanku waa shiran, waxay yidhahdeen malafkaygu ama mabda ayagii aan qabnay waa qabnaa, laakiin haddii nabad lagu dhammaynayo arrinta Soomaaliya diyaar baan una oo la avoid garaynayo, laga hortegayo in waddanka ay ka dhacaan fawda ay ka dhacdo. Sidii baa lagu heshiiyey. Ethiopiana ururkii EPLF Eritreanka iyo TPLF Tigreega iyo ambareelo guud oo ay samaysteen oo Oromada iyo cid walba ku jirta, iyaguna waa ogolaadeen ya oo Mingisto in lala hadlo. Mabdii oo sidaa u socda ayaa waxaa dhacay dowladdii Soomaaliyana waa wafdi baa loo diray. Waxay yidhaahdeen ma uga sheegin in nabadgelyo lagu dhameeyo arrinta, xaaladdeedu ma fiicneen. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre labay u kala jabtay: gruub leh diyaar baan u nahay iyo gruub weli ka goos haysto leh nimankan xabadda wax nooga qaadi waayey, ya miyaa hadda rabaa inay miiska wadahadalka xukun nagula qaybsadaan ama caynkaa. Adigu aakhirkii dowladdii waa ogolaatay Maxamed Siyaad Barre wadahadal ka dhaca Masar, iyadoo wadahadalkii lagu balansan yahay, manifestana soo baxday, Muqdisho ka soo baxday. Iyo nimankii manifesto oo Muqdisho ku jiray baa qolyihii mucaaradka dibadda joogeen waxay yidhahdeen shirkaa ka soo qayb galeen. Buuq baa dhacay, manifestadii baa la xiray, shirkiina waa ka baxay Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii ka jirtay Muqdisho way ka baxday.
Isagaa ka baxay.
Ayaa ka baxay, ha.
Waay.
Ka bixidda ay ka baxeen arrintii waa 90-kii farahayba ka baxda.
Marka weli Masar la isuguma teginba.
Iskuma tegin. Arrintii farahii markay ka baxday, garab military Garab siyaasadeed buu ahaa, moogtahay.
Manifesto.
May USC dii la asaasay, niman Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ay ku jiraan iyo gruub kale oo ku soo biiro Etoobiya yimid ayaa iyaguna waxay yidhahdeen, war ninkan waxaa looga qaadi kara wadahadal, waa inaanu dowladdii Mingisto oo iyaduna markaa liiqliiqanaysay waa taageertay, iyaguna waa is organize gareeyeen, ciidamay heleen, ciidamada ay heleen iyo saraakiisha heleen ya niman cirka ka soo dhacay ma ahayn, niman u badnaa ururkii SDF, hogaamintii SDF. Maxamed Faarax Jimcaala ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumar Salaad Sigane, yacni nimankii 10-ka sannadood halgan ku jiray.
Laakiin waqtigaa waa waqtigii la qarameeyey SSDF oo dhammaanteedba inteeda badanba loo yeeray ay dowladda ka qayb galeen. Dalku markuu burburaya SSDF maba jirinba, soo maha?
Waa jireen, waa jireen.
Laakiin dowladday galeen intooda badan.
No, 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 arrintu saas ma ahayn. SDF-ta ciidamadii ay lahayd gobollada dhexe qaarna galeen, laakiin nin sarkaala oo raggii madaxda u ahaa oo tegay Soomaaliya ma jirin. Hogaankiisii oo dhan Nairobi iyo Italy iyo Yurub bay tageen. Cabdullahi Yuusufna waa xiran yahay.
Dadkii agaasimayaasha laga dhigay ee dowladda lagu diray ee dhulalka la siiyey ee guryaha la siinayo dambo oo SSDF ka mid ahaa.
Fiiri, adigu waxaad ka hadlaysaa shakhsiyaad dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka tirsan SDF galoo dibna u noqday baad ka hadlaysaa, laakiin dadkii ilaa 70 iyo toddobaatanadii mucaaradka ahaa ee hogaaminka ahaa wixii Etoobiya xidhan maaha, nin kale oo Soomaaliya tagay male. Niman intay Soomaaliya ka soo baxeen dib isaga noqday waa jiraan.
Ee dadka dhan marka hore Soomaaliya ka soo baxay.
Ya.
Dadka dhanba marka hore Soomaaliya ka yimaadeen.
Waan ogahay, laakiin dadna waa dad ahaa dadkii soo galay oo markii xaaladii ay faraha ka baxday, Etoobiyana xumaatay, meel kale aan aadi karin, baasaboorana aan haysan, Soomaaliyadu iskaga noqday. Xaaladana ogaa inay bay kasii darayso, nin walba shiftiisu ka galay. Anigu gacaanka iyo madaxweynaha
Ambasador, hal su'aal ku gabagabaynaya, aan rabaa inaad hal daqiiqa gudahood aad jawaab ku bixiso. Haddii Etoobiya qorshihii loo waday lagu badbaadiyo oo Mingista lagu qanciyey in dalkiisa uu badbaadiyo uu ka baxo, iyadoon jabhaduhu weli caasimadda qabsan, Siyaad Barrena laga quustay in jabhaduhu intaysan caasimadda soo gaarin uu talada wareejiyo, uu xukunka wareejiyo, muxuu ahaa sababta kale ee u furnayd Soomaalida ee aan ahayn in dalka la burburiyo oo lagu badbaadin karay waddanka?
Ururka USC iyo hogaankii Cali Wardhiigley, Cali Cosoble Wardhiigley, waxaa ka go'naa, maadaama ay ogaayeen wixii ka dhacay Liberia, gumaadkii iyo dhibaatadii ka dhacday Somaliland, Soomaaliya ay kasii darayso, god ku socoto, waxaa ka go'naa aqoon-yahanka iyo madaxdii sare ee USC in la badbaadiyo, aan Muqdisho dhibaato ka dhicin. Qolyo waayo arag u ahaa oo reer Muqdisho ahaa, Xasan Cali Mire ay kamid ahaayeen iyo SDF ta hogaamiya. Arrintaas sababta ay bay Maraykanka iyo Masar iyo Talyaaniga ugu sheegeen waxay ahayd dalkayga inaan badbaadino, laakiin askartii Soomaaliya xoog ku haysatay, war nimanka qalinka wax nooga qaadi waayey baa qalin raba in wax nooga qaadaan. Taas waa tan hore u sheegay oo dhacday. Marka waa isku dayeen nimankii ciidamada ahaa, Jenaraal Caydiid iyo asxaab kale oo samaysay xulufo oo Cumar Jees ka mid ahaayeen, laakiin waxaan ahayn jirin xoogagii gudaha joogay oo mananfayso ku xirnaa oo Cali Mahdi ay ka mid ahaayeen oo kulligood USC ba. USC waxaa lagu sheegaa inuu ahaa urur Hawiye, laakiin ma ahayn, cid kastaa ku jirtay Soomaaliya, xataa qoladii SDF ka tirsanayd.
Ururada dhanba ururo qabiil waxay u ahaayeen dadka hogaaminaya.
Magaca hogaanka laga fiirinaya, laakiin adigu waxaa dhacay nasiib daray ahayd. Nasiib darradii waxaa dhacday, laba dhagax ayaa Soomaalida dhex gashay: dowladdii oo madaxa adkaatay iyo ururkii USC hoggaankiisa qaarkood oo aaminsanaa in xoog lagu bedelo meesha oo meesha la qabsado. Haddii la qabsadana kumay talagelin in ay sidii bal masalba Ethiopia wadahadal baa London ka dhacay. Waxaa la isugu keenay Mingis markuu ka baxay dowlad ku meel gaara, nin baa meeshii sii joogay, Tasfai la oran jiray. Tasfai wafdi wuxuu u diray, ya Tasfai Gabrikidan baa la oran jiray, wuxuu u diray London Isaias Afwerki Eritrea haysta iyo Meles Zenawi oo laba jabhadood ah baa isagana London la keenay. Anigu waa joogay London markii wadaadu ka dhacay. Xitaa Soomaalida urur ay lahaayeen la oran jiray ONLF yaa kasoo qayb galay yiri, iyagaa diiday oo xukunka wax ka qaybsan lahaayeen. Markii meesha lagu wada hadlay ayaa waxaa dhacay Mingisina ka baxay, Ayaa Addis Ababa khalkhal baa galay. Ninkii madaxa u hadduu meesha ka baxay, xoogagana isku hayay ciidamadii. Marka waxaa lagu amray jabadaha oo EPLF iyo TPLF iyo EPDRF, wixii baa waxaa lagu amray inaan magaalada Addis Ababa oo Africa ugu dad badan, ilaa 7 milyan 8 milyan ba degan, safaaradihii fadhiyaan, United Nations fadhida, Africa Union fadhidaan, ya inaanay sidii Muqdisho, waayo aragnimadii ka dhacday Liberia, Monrovia iyo Muqdisho iyo Addis Ababa mataqaan intay kala horreeyeen 4 bilood baa udhexaysa. July, January buu dhacay Mingistuna, wuxuu dhacay dowladdiisa dhacday May. 4-taa bilood baa udhexaysay. Iyayse sidii dhicin baa la yiri hala qabto. Ciidamadii Itoobiyana waaba isdhiibeenba. Arrintii Addis Ababana caad annaga marka waxaa inagu dhacay inagoo sideednaba waxa Soomaalida la yidhahdo chaotic inay tahay, dad iska fowda ah.
Aad u mahadsan.
Ya nimankii hadday haleelay Muqdisho soo galay ee USC, hadday xaruntii Villa Soomaaliya, airportkii, dekadda intay qabtaan yidhaahdaan dadka Soomaalida guryihiina ku jira, dowlad Soomaaliyeed oo wadaagaa la dhisayaa, dadka Soomaalida kalean u yeeraynaa, arrintii ma dhicine USC dii bay ka dhex qaraxday. Ka dhex qaradii ka dhex qaraxdana waxay nagu qaadatay, intay nagu qaadatay waa adigii waa 17 sano oo ka bacdi 2007-dii in dowlad ay timaado.
Aad iyo aad.
Wixii dowlad la isku dayey, Carta la isku dayey, Jabuuti laba jeer, Kenya la isku dayey, Baydhabo la tegey, Jowhar la tegey. Dowladnimada Soomaaliya nimanka Soomaaliya horseeday in adduunku indhahooda usoo jeedstaan waxay ahaayeen maxkamadihii 2006-dii markii ay qabsadeen Muqdisho iyo gobolladoo dhan. Dowladdii TFG dana ay tiri joogtay Baydhabana waa qabsanaynaa, Cabdullahi Yusuf la qarxiyey, iyo iyagoo iyo Soomaaliya dhan baa qabsanaynaa, gobolka oo dhanna dowlad islaamiya ka dhisan. Adduunkay noo soo jeediyeen. Haddaana adduunkana loo soo jeedin, adduunkii naga baxay 95-kii ilaa Soomaaliya waa la baandegareeyey.
Aad iyo
Waxaa la kuwaan hay soconeen, laakiin siyaasad kalaa timid oo annaga Soomaaliya gudaheeda ahayn oo ah khatarta ka soo socota Geeska Afrika ee Kenya khatar ku ah, ee ku ah Jabuuti, ee Ethiopia, ee dowlad islaamiga kuwii Ciraaq iyo ka dhashay iyo Syria iyo ISIS camal armaa khatarta iyo kuwii Nairobi iyo Dar es Salaam qarxiya xagga fadhiya.
In xal loo helaa.
Siyaasadda dowlado kale leeyihiin, siyaasad arrimadeeda dowlad kale leeyihiin ayaa soo gashay. Dowladdii yartaa miskiinta Baydhabo fadhido meel la gaari weeyey ayaa ciidamo lagu dalbaday ilaaliya, reer galbeedna kor ka ilaaliyeen.
Hala taageera leeyahay.
Dowladnimadii Soomaaliya, ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi iyo Salaad Jeele iyo raggii Xamar ka taagay 2007-dii, taariikhda Soomaalida waa in la xusuusaa. Dowladnimadaas halkaa ka dhalatay ilaa maanta taa socota oo isbedelkaa tartiib.
Aad u mahadsan. Aad iyo aad, ambassadore, aad iyo aad u mahadsan tahay, waqti fiican na siisay. Daawadayaal, barnaamijkan intaan ku dhan yahay, intaanu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ambassador Cabdirashiid Aadan Seed ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.